Aad la yaab u leh in annagiioo joognay la yidhaahdo shirarka lagu kala kacay, in annagii golayaashii fadhinay la yidhaahdo maxay ahayd tooyey, wax allaale waxa ka jira reer hebel baa diiday, marba reerkaasaa diidayna la yidhaahdo, waxaan waxba ka jirin. Adigu dee reeraha aad ma kala taqaanida, niman la yidhaahdo Maxamuud Xaamud ay yidhaahdeen nabad baa diyaar naga ah. Qoladii Naaleeye Axmed guud ahaan, gaar ahaan qoyskiina ay yidhaahdeen nabad baa diyaar naga ah. Warkaa farxadda le in lagu dhawaaqo, wareegga u dambeeyana uu noqdo in labadii reer ee Dhulbaantiya Habar Yoonisba lasoo ay yimaadaan oo iyadoo la wada dhan yahayna miidiya lasoo istaago, la yidhaahdo nabad baa naga xidhan kulligayo. Horta warbixintu meesha ay marayso waa halkaa. Saaka haddaan nahay beelaha guud ahaan, marka laga yimaado labada beelood oo dhextu dhex martay, Habar Yoonis iyo Naaleeye Axmed, marka laga yimaado, waxaanu u weel qaadnay barnaamijkii nabadda. Dabeedna waxaanu u tagnay golaanu isugu nimi fadhi. Fadhigii waxaanu isku waafaqnay inaan la hadallo qolooyinkii iyaguna nabadda dhinacooda ka waday oo Habar Jeclo. Dabeedna Habar Jeclo fadhigii waa noogu yimaadeen. Hadday fadhigii noogu yimaadeen, waa iswaraysanay. Iswaraysigii waxaa ka soo baxay war farxad leh oo lagu farxo. Iyagaa ku horreeyo, waxay warrameen oo ay warbixinta noogu sheegeen in ay nabad ka sidaan qolooyinkii ay la kulmeen Habar Yoonis. Meel dabaylaan maraya iminkaan yaro istaagay. Qolooyinka ay nabadda ka sideen inay la kulmeen, dabeedna ay nabad buuxda ka sidaan, ayna yidhaahdeen nabaddu miiska inaga saaran tahay. Annana waxaan u sheegnay qoladii Dhulbaanto aan la kulannay inay yidhaahdeen nabaddu miiska inaga saaran tahay, diyaar baanu u nahay. Labadaa war oo lagu farxo baanu labadii guruuba kala kulannay. Dabadeedna annagu iskayaanu gobolka u aadnay. Dabeedna qoladii gobolka iyo maamulkaanu waraysanay, iyana waxay yidhaahdeen wararkii aanu haynay uun in nabadda qolada Warsangelina ay ku jiraan, qolada Habar Jeclana ay ku jiraan. Dabadeedna hadaladooda qolada Habar Yoonis wararkii dee ka imimanayay waxaa ku jir jiray: war niman yahow, ciidankan ilaa iyo maxay ahayd tooyay Daaroodoo dhan oo dabada isu soo haya dee baa halkan soo kulaalaya oo dee xaaladiisu ay walwalkeeda leedahay. Annana waxaanu nidhi dhinacan kalena waxaa lagu hayaa warbixin ah in dee ciidamo Goof la geeyey, ciidamo meelo kale la keenay, dee warkaasaa la hayaa. Labadii warba waxay noqdeen dee war uun aan buunbuunin iyo balaayo ay ku jirto. Dabadeedna waxaa la isku waafaqay in nabadda laga sido labada qoys, in berri si wada jira guddiyadii ku jiray hawshan ee dhexdhexaadka ahaa ay si rasmiya ugu dhawaaqaan, intay miidiyaha u yeedhaan oo warbaahinta lagaga dhawaaqo. Waad arkaysay, doctore, waxaa la yaab leh garaadka dee warqadda laga sameeyey oo beenta ah oo baraha bulshada wareegaysa. Maxay ahayd tooye, qofka kusoo wacay oo leh maxaabiis baa tihiin, dadka yagan talinaya oo xeryaha maamulka tegaya oo meel kasta maraya oo la leeyahay maxaabiis baa tihiin, dadkii la qaxinayo oo laleeyahay waa waraydu. Marka waxaasoo dhan inaan waxba ka jirin inay ku dhawaaqaan waxgaradka iyo waayeelkii hawsha ku jiray, ummaddana ay u sheegaan inaanay waxaas wax allaale wax ka jira ay jirin, nabadi xidhan tahay. Maxay ahayd tooyey, xitaa gaar ahaan qoyskii hoose oo barnaamijkani uu khuseeyey ay yidhaahdeen nabad baa diyaar naga ah. Adigu dee reeraha aad ma kala taqaanida, niman la yidhaahdo Maxamuud Xaamud ay yidhaahdeen nabad baa diyaar naga ah. Qoladii Naaleeye Axmed guud ahaan, gaar ahaan qoyskiina ay yidhaahdeen nabad baa diyaar naga ah. Warkaa farxadda le in lagu dhawaaqo, wareegga u dambeeyana uu noqdo in labadii reer ee Dhulbaantiya Habar Yoonisba lasoo ay yimaadaan oo iyadoo la wada dhan yahayna miidiya lasoo istaago, la yidhaahdo nabad baa naga xidhan kulligayo. Horta warbixintu meesha ay marayso waa halkaa. Waxaa aad la yaab u leh.
In annagiioo joognay la yidhaahdo shirarkaa lagu kala kacay, in annagiioo golayaashii fadhinay la yidhaahdo maxay ahayd tooyey, wax allaale waxaa ka jira reer hebel baa diiday, marba reerkaasaa diidayna la yidhaahdo, waxaan waxba ka jirin. Runtii waa dareemaysaa oo sharka iyo khayrku de waa tartamayaan, Ilaahay iidankiina khayrkaa dheeraynaya. Ugu dambayn caawa guddigii culimmada ahaa oo shalay hadlay ee reer Ceerigaabo caaway mar labaad masaajidda isu qaybiyeen. Dabeedna masaajidday kelimaad kooban oo ah in ummadda nabadgeliyo, waayeelka iyo waxgaradka afkooda lagu hadlayo ay berri hadli doonaan oo aan laga hordhacayn, in wax qaxa iyo wax midnaba aanay jirin, in nabadi jirto laguna dhawaaqi doono. Xoogaa dadka waxaa yara khalkhalgeliyey iyadoo la wada heshiiyey oo nabaddii meel fiican marayso oo la iswada afgartay oo qolo weliba ay leeyihiin waa naga diyaar oo diyaar baanu lanahay, inaan misena la hadlayn. Aamuskii marka wuxuu keenay in la yidhaahdo waa lagu soo kala kacay, maxaa wax loo sheegi waayey iyo maxaa loo hadli waayey, oo annaga dadkaygii guryahayagii joogay iyo oryahayagii iyo ubadkayga ay yidhaahdaan haddaa nabad soo qaadeen maxaa u sheegi weydeen oo u aamusantihiin, waxbaa noo qarinaysaan iyo waxbaa humbubulaalaysaan. Annaga lafteedana lagu dacaayadeeyo doctore nimankiina Warsangeli, war malaa xaggaa nabad dee buuxdaa ma jirtee, waxbaa dambabasaysaan oo dusha ka salsalaaxaysaan. Annana aanu dee qofna dee nina calooshiisa caydhiinuma qariyo. Waxaanu sidnaa waa nabad, waxaanu reer tolkayga ka sidnaa waa nabad. Dee idinna warkiinaas waa war na farxad gelinaya, waadna arki doontaan. Haddii wax haddaanu qarqarinayno dee miidiyaha la soo istaagi mayne. Waxa miidiyaha iyo warbaahinta loo sheego dad weyse qabaanu nahay, dee waa war saxa oo dad Ilaahay yaqaanaanu nahay oo qabriga qiyaama uu ka dambeeyo. Marka doctore inahaas weeye, wixii war dambana waa kala war qaadanaynaa.